Sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalam qaadaynaa. Wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaaddo halkan. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta innaga la dagaalami maayo. In maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto, waa ayaan dar.
Ninkaas dhaaranaya aad daawanaysaan waa Boqor Buurmadow oo markaas u dhaaranaya shacabka reer SSC, isagoo sheegay in ciidanka Somaliland boqolaal technical loo keeni doono. Boqor Buurmadow shalay muu saxsanaa uu dhahaya in SSC Khaatumo la weeraro qalad bay ahayd, mase maanta uu saxsan yahay SSC Khaatumo in la weeraro uu leeyahay? Sidaa daraaddeed waan ka hadli doonaa barnaamijkaasi, waana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xisbiga Wadani oo markaasi si isdabajooga guula u gaarayo, isagoo markaasi gaaray maanta Gabiley iyo meelo kale, ayagoo sheegay inay markaasi ka adkaan doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo heese fara badanoo loo qaadayo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi, loogana soo horjeedo oo Xidigaha Geeska ay iska hor markaasi meel cidlaha kala taagan yihiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Wamaasidii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Horta ninka aad daawateen bilowga, Boqor Buurmadow, wuxuu leeyahay boqolaal tignika ayaan soo wadnaa, dagaal ayaana la gelaynaa SSC Khaatumo, ina Garaah Jaamacana waan maqlayna dhaartiisa, haddii nabad la waayana waan dagaalami doonaa. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay sharafteena Somaliland haddaan waa ilaashanayna. Horta ninkan reeabtigiis kama xishoonin. Shalay markuu dibadjoog ahaana Muuse Biixi ayuu weeraray, wuxuu dhahaya war Muuse wuu qaldan yahay, ree SSC na asaga ku gardarooday, in dagaal la galana anigu marnaba ma doonayn. Arrintaas waa arrin markaas uu qadiyadiisa ay gooni ahayd. Hadda wuu isbedelay Muuse Biixi, wuxuu yidhi waa ku cafiyey, imaw Hawar Jeclana cod iga keen. Ma xuma, dib ay kusoo laabtay, dadku way heshiin karaan, siyaasaddan waa laga gudbi karaa. Marka Muuse Biixi ninka shalay dhahay wuu qaldan yahay waa Boqor Buurmadow, maantana ninka amaana waa Boqor Buurmadow. Siyaasaddu waa run, saaxiibtimo joogtaa ma lahan, waxaa dan joogta ayay leedahay. Halkaasi wuxuu ka dhaarkay dantiisa Boqor Buurmadow, laakiin shalay SSC Khaatumo in la weerar raalli kama ahayn, in lagu duulo qalad bay ahayd, in lala dagaalamo sax ma ahayn, Muuse Biixi maamulkiisa qalad bay galeen. Maantana wuxuu leeyahay Muusow waa saxsan tahay, boqolaal technica ayaan usoo wadnaa ciidamada Somaliland ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana weeraraynaa dhulkii markaasi SSC Khaatumo, Dhulbahantow isdiyaariya. Waa layaab waxyaabaha kasoo yeerayo ninkaasi Boqor Buurmadow, waana nin markaasi siyaasadda marba dhinac isu gediyey. Hadda kor wuxuu yihi kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dagaalamay gudaha Soomaaliya waxaan ku leenahay xubno waaweyn. Ceeb ay ku noqotay hadalkaas, waxay ku noqotay kama haraan oo muddo fara badan ayaa lagu eedanayay. Haddana wuxuu leeyahay SSC Khaatumo ayaan weerari doonaa, boqolaal technica ayaana gacanta ku dhigi doonaa. Hortaasi waxay noqonaysaa inaa Etoobiya ku tashatid maanta oo aad tidhahda dhul Soomaaliyeed aan ku weeraraya, horta ceebay kugu tahay. Nimankan maxaa la yidhahda SSC Khaatumona maamul ayay noqdeen, haddana si rasmi ayaa maamul looga dhigi rabaa oo 2da sano kumeel gaarka way dhamaan rabtaa. Arrintaasna way soo fashilantay. Marka Muuse ciidanka fasax ayaa dib loo soo abaabulaya sidaan ujeedno. Muuse ciidanka fasaxna wax soconaya ma aha, hadda kadib ciidan la fasaxayo ma jiro, waqtigii ciidanka fasax la dhahayna waa lasoo dhaafay. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaa la yidhaha Boqor Buurmadow, waqtigaas ka luminin. Siyaasaddu waa run, mar waa wajiyo badan tahay, maalinba meel ayay kugu furaysaa, laakiin maanta qaar meesha kugu furtay meel saxsan maaha inaad la dagaalanto qolooyinka maxaa la yidhaahdaa, qolo aan markaas shalay aad la dagaalamaysa inaad maanta taageerto oo Muuse Biixi ka mid yahay, fashil ay kugu tahan dhihi karaa. Marka waqtigaas ka luminin. Dhan kale haddii aadno xisbiga Wadani, tallaabo weyn ayay qaadeen muddooyinka lasoo dhaafana. Kambeynka ay wadeen ama diyaargarowga doorashooyinka aad ay u heer sarreeyey. Waxaan arkaynay xisbiga Wadani oo meelo fara badan maraya, Gabiley iyo deegaano kale, maalin dhaweetana Boorama ay wacdaro ka dhigeen. Marka waxaad dareemi kartaa in shacabka reer Somaliland ay aada u danaynayaan inay markaasi ay doortaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana musharaxa, ninka musharaxa u ah xisbiga Wadani aan dhehe, guddoomiyaha waa nin kale. Sidaa daraaddeed waxaa moodeysaa in xaaladdu isbeddel deg deg ah uu ka muuqdo. Dadka shacabkana dhammaan waxay leeyiin Wadani, Wadani, Wadani. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in Muuse Biixi la nacay, taariikh xun oo madowna Somaliland uu kaga tegi doono. Dad si hoose u taageerayo, qaab qabiilaysan u taageeraya way jiraan, laakiin dadkaas wax micnaa ma lahan. Waa dad Muuse ku fikir ah, waana ninkii dad dulmiye ama bad iibsado ama dhib gate. Muuse bad gate ayaan u bixiyay aniga. Bad gatana meel ma gaari doono, sababta waxaa waaye ninkii bad gata saaxadda siyaasaddu ka baxa. Cabdiraxmaan Shukuraad waxaa wuxuu seexay isagoo wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga ah, wuxuu Kenya u seexay in badda markaasi Soomaaliya muran la geliyo, oo markaasi dowladda Kenya ayuu la seexday. Ra-isul wasaaraha wuxuu yidhi waxaa igu amray Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-isul wasaare ahaa ayaa igu amray, Sheekh Shariifna madaxweyne ah. Marka waxa arrintaasi badgata markaasi Cabdiraxmaan Shukur wixii ka dambeeyey siyaasaddu ka baxay. Dib dambe maaragtay isagoo wasiira ma jiro, isagoo xil fiican ma hayo ma jiro. Hadda marka ugu badnaa waa xildhibaan, waxaas xildhibaankaasna ma dhaafo. Marka waxaan dhihi lahaa Qof walba oo markaas ku xadgudbo dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed fashil ayuu ku dambeyn doonaa. Muuse Biixina hadda fashilkiisa ugu dambeeyay ayuu ku jiraa. Waa nin 80 jir ah, waa nin markaas siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah, laakiin waa nin askariya oo dulmi badan, dhibaato badanna ka geystay gudaha markaasi maxaa la yidhahda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa marka in gebi ahaanba arrintan way soo afjarmi doontaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu xisbiga Wadani ninka hogaamiyo wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Somaliland dhowaan, sida hadda la rajeynayo. Doorashooyinka iyo diyaargarowga iyo kambeynka faraha badan ee socdana waa mid muuqdo oo markaas aan isqari karin. Taas waxaan dhihi karnaa marka xisbiga Wadani guul wacan, sababta waxay tahay Soomaaliya inta badan waxay ujeedaan Muuse Bixiyo dulmi geystay, reer Awdal State dulmiyey, reer Ceergaabo iyo reer Sisi dulmiyey, toddoba maxaa la yidhahdaa boqol oo markaas ku dila magaalada Laascaanood oo weli taagan, maxaa la yidhahdaa teknikadii dhibaatadii faraha badneed ee ciidamada Somaliland beesha Warjac loo geystay oo weli taagan, dhibaatadii faraha badneed oo Somaliland gudaheeda ka geystay dadka u xirxiray oo weli taagan, maxaa weli xabsiga ku jiro. Coldoona aragtay muddo saddex jeer afar jeer ka badan la xiray, 2 sano xabsi soo laqay. Maxaa la yidhahdaa wiilashiisa Muuse Bixi oo maalin dadka ku laaya oo ku jir dilo gudaha Somaliland, sida hadda Boorama kale iyo meelo kale Hargeysa ay ka mid tahay, ay maalin dadka shacabka ku dilaan oo ku dhibaateeyaan oo markaas iska rasaasayaan. Marka xerooyinka militariga intay tagaan, askarta ciidanka naftikooda ayay ciday doonaan kala baxaan, ayagoo weliba ciidan oo militariya. Ragga militariga qayb ninkii la rabo lagala baxaa oo loogala baxaa qaab qabiilaysan. Matala hadduu Garxajis kasoo jeedo waa lala baxaa, hadduu kasoo jeedo maxaa la yidhahdaa Carab iyo beelahan kaleeto waa lala baxaa, hadduu kasoo jeedo Samroon waa lala baxaya. Hadda qorshooyin kale ayuu wataa Muuse Bixi oo aada u waaweyn, oo waxaa waye gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Xamid la yihahdo ee baarlamaanka golaha wakiilada ayuu doonaya inuu xiro. Ayadan wararkeena dambe ay ku falqeyn doonaa iyo maxaa waye xarigiisa ayadan qaybta dambe ku maqli doontaa. Marka Muuse fashil iyo ceeb iyo dhibaato kale oo fara badan ayuu ka geystay gudaha Somaliland. Waxaana dhihi karnaa waktigan waa waktiguu iska macsalaameyn lahaa Somaliland gudaheeda. Dadka hadda isbahaystay ee markaasi doonayo in markaa meesha uu ka baxo waxaa ka mid ah dowladaha Imaaraadka Carabta oo markaasi doonaysa hadda Muuse Bixi inuu meesha ka baxo, maadaama ay ka haystaan dekeda maxaa la yidhahdaa Berbera oo ayagu hadda ay gacanta ku hayaan. Waxay doonayaan inay meesha ka saaraan Muuse Bixi si uusan ugu soo laabanin, maadaama ay rabaan heshiisyo kale oo kala duwan inay la galaan maamulka cusub imaan doono, dowladda Turkiga, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo dhammaan taageeraya xisbiga Wadani oo doonaya isbeddel inay markaasi ku yimaado gudaha markaasi Somaliland. Arrintaas oo dhan ayaa socoto. Ninka la Faysal Cali asagu saameyn weyn ma lahan oo nin waqti la iska lumiya ma ahayn. In haddii la taageeray haddaan la taageerina waa nin 4% la yidhahda, waa iska afar. Anigu ma niijabo ayuu yiri, mar walba afara iska helaa, mana niijabo, waa iska socdaa. Marka ninkaas waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Somaliland la dhihi karaa, maadaama Cabdiraxmaan Shakuur oo afar jeer tartamay, markii ugu banaan 15 cod oo helay. Marka siyaasaddu mar hadday dhiiqo gasho, fashil ayaa weligaa ku dambeynaysaa. Muuse Bixina dhiiqo Etoobiya ku saabsan ayuu galay, dib dambena siyaasadda looguma arki doono. Hadduu wax dhaco ama wax boobo ma sheegaya aniga. Wax dhicid waa la samayn karaa, waxna waa la boobi karaa, laakiin wax bareer ah oo si toos loogu soo baxo xarako leh Muuse ma soo baxay. Booskiisana cid kale ayaa markaas calfan doonta sida aniga ujeedo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dulmiga ha la iska daayo. Qofkan ina adeerka hadduu yahay xataa dulmiga ku jiro, waa inaad markaas dulmiga kaga soo horjeesataa oo aadan marnaba ku taageerin qaladka uu ku jiro. Dad fara badan oo na soo taageeray oo sharaf leh oo markaasi qaabka soomaalinimada aan ugu hadlayno in aada ugu qancay ayaa jiro oo markaas commentiyada noo soo bixiyo. Waa mahadsantihiin sida aad markaas commentiyada usoo bixisaan. Kuwa fikirkeena aan la dhacsanayn fikir kala watana ayagana waan soo dhaweynayna, sababtoo dadku isku fikir maahan, isku sina wax ma u arkaan. Marka mahadsantihiin. Barnaamij share garey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kumin doono, fi amaanillah.